Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo oo wax ka idhaahdo hadalkii Muuse Biixi. Muuse Biixi wuxuu ku hadlay hadal la yaab leh, hadal lagu qoslo runtii, hadal doqmeed ayaan dhihi karaa ayuu ku hadlay. Hadal nin mas-uul ah uu ku hadlo kumuu hadlin. Hadal wuxuu ku hadlay mooryaameed, hadal jiri ayuu ku hadlay Muuse Biixi baan dhihi karaa. Cayna igama aha, waa waxa uu ku hadlay runtii. Wax qof weyn oo mas-uul ah oo xukumo dhul dhan oo xukumo dad dhan oo intaasoo milyan ah in ay ku hadlo kumuu hadlin, kuma hadlin. Qof mas-uul ah hadalkiis ma ahayn runtii. Muuse Biixi wuxuu yidhi shacabka mudaharaadayuu yidhi, dadkii shacabka ahaa ee mudaharaadayay ee magaalada Laascaano waxaa loo dilay si kadis ah oo lama filaan ah ayaa ciidamadu u dileen oo u laayeen. Waan u tacsiyeynayaa. Shame on you, Muuse Biixi, shame on you. Laakiin ma xishootid, lagulama yaabayo. Waxaa tahay ninkii dhihi jiray anoo wax dili kara duco qaadan maayo. Marka lagulama yaabayo, mooryaan ayaa tahay, mooryaanna waa ahayd, weligaabaa mooryaan ahayd. Cayna igama ah. Waxaa ta ninka ku hadlaaya sidaas u hadlaaya, dhahaaya shacabka si kadisoo lama filaanahaa loo dilay, ciidamadii ay u dileen. Ciidamada yaa xukuma? Yaa amarka siiya? You adaa xukumay ciidanka, adaa amarka soo siiyey, adaa dadka magaalada ku soo sii daayay ciidanka oo laaya yiri dadka. Halkaasay ka caddahay dembiga, waad isku caddaysay. Muuse Biixi, sida loo hadla ma taqaanid, ma taqaanid, siyaasina ma tihid. From to jungle to waxaa tahay Hargeysa u malaynaya, magaalo weligaa ma aad arag. Sababtoo ah dembiga baad isku caddaynaysaa. Si kadisa oo kama ah ayaa ciidamadayadu ee wax u laayeen oo wax u dileen. Ciidamada adaa xukuma, dhulkana adaa xukumay, adaana amarka baxshay. Marka sidee si kadis ah, si kama ah loo dhihi karaa? Waa maxay? Ma jees jees bay kaa tahay? Arona ma aqoon daray kaa tahay? Ma sida loo hadlaadan garanayn? Ma mas-uuliyad daray kaa tahay? Marka kulama yaabayno. Waxaa taa ninkii dhihi jiray oo laga hayo taariikhda laga hayo, anoo wax dili kara duco qaadan maayo. Qof dhiig islaam ah ku haliilaya oo raba wax inuu dilo ooba qaadanayn duco, dee ma ducaysna, Ilaahayna kama baqaayo. Waa qof Alla ka cabsigu ku yaryahay. Wallaahi alcadiim, awal aniga ma isdhahayn sidaanay wax u jiraan. Wuuba isku caddeeya dembigii shacabka reer Laascaano. Maxaa marka loola yaabayaa? Ciidankii lagu soo sii daayey oo uu ku soo amruulay si kadis ah lama filaan ah ayaa wax u dhaceen. Waa ka tacsiyeynaynaa wixii dhintay. Ka waran aa layidhi, ciidanka ma ka saaraysaa magaalada? Hadday magaaladu degto oo maxaan ku dhaha wax walba caadiga kusoo noqdaan oo shaqooyinkii soo noqdaan ayaan ciidanka ka bixin doonaa. Waa ciidanka uu soo amray, si kadisay wax ku dilaan, si kadise yaa lama filaan ha waxa lama filaanay nagu ahayd inay wax dilaan. How possible? Yaa u sheegaysaa waxaas? Marka yaa waxaa ka dhaadhicinaysaa? Who is dumb? No one, no one. Qofna dumb ma aha. Qof kasta waxbuu fahmayaa, aqli buu leeyahay. Hadaa responsibility ka ah meesha. Sidee ciidankaaga intay wax dileen aa u dhihi kartaa si kadis ah lama filaan ah ayaa wax u dileen, apologize-aan dhahaynaa? Sorry, apologize xataa maad dhihin, waa ka tacsiyeynaynaa, halasha Allaha u naxariistaan dhahayaa qof dadkii dhintay. Xataa apologize ma ahaya.
Ma aha xataa even apologize ma aha, raaligelin baan ka bixinaya ma aha, waa u tacsiyeynaya, waa Allah u naxariistaan dhahayaa wey. Qof aadan garanaynaa hadduu dhinto oo Islaam ah, xataa islaamnimo keliya aa wadaagtaan, oo hadduu doono white, hadduu doono Afrikaan, hadduu doono Carab ayaa markuu waa dhintay lagu dhaho aad dhahdaa Allaha u naxariisto. Dad uu xukumay uu mas-uul ka ahaa buu leeyahay, xataa apologize ma aha yaa. Wuxuu leeyahay Allaha u naxariistaan dhahaynaa, tacsiya aan u diraynaa. Ka waran? Wuxuu ku leeyahay dadkan waxaa la yidhi dadka ka waranaa la yidhi lalaynayo oo ilaa intaa la laynaayo oo lagu laynaayo Laascaano. Wuxuu ku leeyahay Laascaano dad baan u qabanay oo xabsiga ku jira ilaa 2009-kii. Oh my goodness, ilaa 2009-kii. I think adiga xataa ma joogin xilligii dowladdaada ay imaanaysa, ma ahayn baa u malaynaya. Marka waay dadkaas ee xabsiyada loogu hayaa? Waay bariiska loogu siinaya xabsiyada? Waa loogu biilaya? I don't think so inay ku jiraanba xabsiyada dadka aad sheegaysa 2009-kii la xiray. Magacyaalay ahayd, filin la dhigaayo ahayd malaha, waa la xirayaa baa layiri, lamana xirin maybe, Allahu aclam. Sidee ugu jiri karaan ilaa 2009-kii dad aad u soo qabateen in ay magaalada Laascaano dad ku laayeen? Sidee ugu jiraan ilaa iyo xilligaas? How possible? See ugu jiraan? See ku dhici kartaa? I don't understand. Waa meeshaan wax ka jira ma garaneen. Waay maxkamad loo soo saari waayo dadkaas? Why loogu hayaa meesha oo bariiska loogu siinaya? Why meesha maxkamad ma taala miya? Maxkamadii oo lagula haliilayay, lagula cararayay Coldoon, maxaa loo saari waaya dadkan la laynayo oo dhiigooda la daadinayo? Coldoon ilaa cid maba uu diline, waa tii la xiraayo, xabsiga lagula ordaayay oo mar walba inta lasoo dhegta laga soo qabta la xiraayay. Waay dadkan dadka dilay loo haya dadka inay dileen? Waay xabsiyada loogu haya, maxkamad loo soo saari waayo oo loo, maxaan ku rahdaa, loo marsiin waayo dhiigga ay galeen? Waay dadkay dileen loogu dili waayo? Sabab dad badana 30 qofaan u haynaa, 30-ka qof ma iska ururinaysaan? Waay loo baari la'yahay? Waay dabagal loo sameyn waaye? Waay ilaa iyo 2009-kii maxaa jira? Ilaa 2009-kii dadkan loo soo baari waaye, loo ogaan waaye xogta ka dambaysa meeshan dadka laynaya? Ilaa 2009-kii kadib ilaa haddeer 2020-gaa dad la dilay. Ilaa 2009-kii dadku waaba dhammaadeen. Ilaa laa xawla walaa quwata ilaa billah, ilaa 2009-kii reer Laascaano la dilay. Ilaa dad ma noola, waa dhammaadeen dadka reer Laascaano, ilaa waa dhammaadeen. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Wallaahi waxaan wax fiican ma ah runtii. Maxaa reer Laascaano u kacayaan baa laleeyahy? Maxay u kici waayeen? Yaa jiirkiisa lahayaa layidhi jidiinka kama qoslo. Dad dadkoodii la laynayo oo ciidan inta lagu soo sii daayay la dhahayo si kama ah, si kadis ah oo lama filaan ah ayay ku laayeen ciidanku dadka laleeyahay. Ma waxaasay eegan karaan? Dagaal ma fiicno horta runtii, dagaalna ma soo dhaweynayo aniga, totally ma soo dhaweynayo, laakiin runtii waxaan wax fiican ma aha. Wallaahi it's not fair. Waxaan xaq ma aha, xaq ma aha, sidan xaq ma aha. Ilaahay ha laga baqo oo dhiigga Islaamka Ilaahay ha looga baqo. Dhiigga Islaamka Ilaahay ma banayn, Ilaahay ma banayn dhiig Islaam. Dadka Islaamka in la dilo waa xaaraan, waa maqdac, waa mamnuuc. Qofkii dhiig Islaam gala aakhirihi adduunba labadaba waxaa weeye faa'iido ma helayo. Aakhirana naar baa sugaysa, adduunka intuu joogana waxaa dilaya welwel iyo cabsi iyo shoog iyo balaayo aad dilayso. Dhiig Islaam buu qabaayo, wuu haadhaada, haadhaad iyo hoog iyo halaanbay haraantoy baa ku dhacaysa. Wallaahi alcadiim faa'iido inuusan helaynin. Marka dhiigga Islaamka dadkan waxbaad ku darsateen, shalay way idin soo dhoweeyeen cuqaashooda, siyaasiyiintooda waxbay idinku darsadeen. Maanta in loogu abaal gudo in shacabkooda imaatadooda la laayo oo la dhaho ciidankii si kama ay ku dileen, lama filaan bay ahayd ay ku dileen, wax la qaadan karo ma aha.
Wax accept la dhihi kara maaha, wallaahi alcadiim. Sidan no, waxaan ma fiicna. Muuse Biixi, awalba weji lagaama sugeen. Waxaa ahayd nin qori qaatay oo dadka laynaya awalba. Duco qaadan maayo ninkii yiri baa tahay. Duco maxaa ka fiican? Maxaa in laysu saburo ka fiican? Maxaa ka fiican in la iscafiyo? Maxaa ka fiican nabad? Wax ka fiicani ma jiraan. Laakiin ciidan aad soo amartay ayaad waxaad leedahay si kama ah, si lama filaan ah ayay wax ku laayeen ciidanka yagu. Waad qiratay dembigan. Waa in lagugu maxkamadeeyo middaan. Waa in waraysigan meel la dhigtaa, reer Laascaanow. Waa in lagu maxkamadeeyaa ninkan, madaxdan dadka xasuuqaysa, madaxdan dadka laynaysa oo faa'iido faa'iidadeed aan lahayn, aan Ilaahay ka baqayn. Gobolka iyo dadka iyo maxaan ku idhahdaa, canshuuraha way guranayaan, dhiigga dadkay jaqayaan. Waa gafanayaal weeye, gafanayaal, gafanayaal ku naaxay dhiigga dadka iyo maxaan ku idhahdaa, hantida dadka weeye, dhididka dadka masaakiinta ah. Naa islaanta, maxaan ku idhahdaa, yaanyada iibinaysa, haddana dagaal iyo waxaa loogu daray in dhiiggooda la daadsho, ciidan lagu soo fasaxo, la laayo. Wallaahi fair ma aha. Xaram, xaram. Ilaahay ha laga baqo. Dagaalna ma iclaamina, dagaalna waa necb ahay aniga, ma jecli, laakiin tan fair ma aha. Shacabka reer Somaliland iyo madaxda inta kale lama haysto. Waxaa la haysta waa ninkan, ninka yiri anoo wax dili kara duco ma qaadanayo. Waa ninka dhibta dhan wado, waa isaga. Xilligii Siilaanyo sidaan ma ahayn Sool, ma ahayn Laascaano sidaan xilligii Siilaanyo. Nin baxaa yimi gacmaha dhiig ku leh, gacmaha nin qalbadu madowdaho dadka si usoo dilaya. Isagaba waa hore soo dili jiri dadka, oo waxaa la yidhi wuxuu soo xasuuqay dadkii iishag reer Awdal, reer Boorame iyo dadkii raggii soo xasuuqay buu ku jiraa la yidhi. War maxay tahay waxaan? War Ilaahay ceeb ha asturo. Wallaahi ninkan waa in maxkamad lasoo saaro. Waxaan leeyahay ummadda reer Laascaano ha dacwoodaan, Heeg ha ka dacwoodaan, Heeg ha ka dacwoodaan. Nin reer Laascaano ah baa la dacweynaya iyaan dhoweyd oo la xiray. Hadda ninkan iyo ninkaas maxay isdhaamaan? Waagaasna waxbuu dilaayay, maxaan ku idhahdaa, ninkan haddana weli waxbuu dilayaa. Reer Awdalna waa soo dilay. Reer waxaa ugu dambeeya, maxaan ku idhahdaa, reer Sool baa ugu dambeeya, waa ka reer Laascaano dilaya. Ninkaa maxkamad ha lasoo saaro, please and please. Ha la dacweeyo, maxkamadda Heegna ha laga dacweeyo, si sharci ha loogu kala baxo. Waan salaamayaa.